Milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka waxaa maanta weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa meel wax ka yar 2 kiiloomitir u jirta deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiil ciidamada milatariga Soomaaliya ka mid ah waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in weerarkaas uu dhacay waa berigii hore saaka, islamarkaasna lagu dilay xubno koox ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli halkaas ay ku aasayeen meydadkii looga dilay dagaalo muddo dhowr jeer ka dhacay dhowr goobood oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoos yimaada deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in deegaanka lagu weeraray kooxda Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin ciidamada isgarabsanaya ee ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaasna khasaare xoogan kooxda Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen goobta meydka ay ku aasanayeen oo ku taalla duleedka deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyeen in howlgallo miino baaris ah iyo kuwo amni xaqiijin ay ka wadaan dhowr goobood oo deegaanka Budbud ah, islamarkaasna ay saacadaha soo aadan ay gudaha u gala doonaan goobo kale oo fariisimo xoogan ay ku leeyihiin kooxda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in Budbud maahana deegaano kaloo ka tirsan gobolkan uu ka socdo howlgallo ballaaran, islamarkaasna ay doonayaan in si guud gobolkan uu ka bilowdo maalmaha soo aadan howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, lana doonayo in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxay sheegeen in ay qabaan amar guud oo ku aadan weydda howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna xilliyo iyo waqti kasta ay beegsan doonaan farisimaha kooxda hubeysan Al-Shabaab ay ku leedahay dhulka hawdka ay ku teersan deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarkan ka dhacay deegaanka Budbud islamarkaasna lagu weeraray xubno dagaalamayaal ah oo aasanaya meydkii loogu dilay dagaalo muddo dhowr jeer ah ka dhacay duleedka deegaanka Budbud ayaa kusoo beegmaya xilli sidan oo kale muddo dhowr jeer ah dagaalo noocan oo kale ah ama weerar noocan oo kale ah ay ka dhaceen dhowr deegaan oo kaabay ku haya deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Waxaana culays xoogan ay ku tahay weeraradan kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaleysi ah fariisimo ugu lahayd dhowr goobood oo deegaanka Budbud hoos yimaada, islamarkaasna khasaare xoogan ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka. Dhinaca kale, waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka, kuwaas oo maalmaha iyo xilliyada soo aadan isku fidi doona guud ahaan gobolka Galgaduud goobaha fariisinka ay ugu leeyihiin kooxdaas. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan la weeraro fariisimaha ugu muhiimsan kooxa Al-Shabaab ay ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.